Ilaahay naxariistii jannaha siiye Axmed Xasan Cawke. Muddo yaro kooban baan anigu aan aqoon aan u lahaa. Waxaan ku arkay dabeecad ay adag tahay qofku markuu caan noqdo inuu yeesho, isagoo aad garanaysa magaciisu halkuu gaadhsiisnaa, oo aad garanayso qof kasta oo Soomaaliya oo magaciisa maqlaa inuu garanayo Cawke, haddana dhif iyo naadir bay ahayd inaad mar keliyaata ka dareento inuu yahay qofka ilaa xadka magaca intaa leegle. Dunwanaagga, deeq iyo waxbixin, duunyo hidinteeda, dabacsanida ruuxii danyara, aadu darajaynta, weerdir soocle, dood iyo aftahan, duulo hadalkiisu ereygiisu, dabcisamida, dad jacaylka iyo deexashiyo sheeko, dabuubtiisa goortuu dalwiyo ruuxan laga daalin, dulkusididda ruux lagu daydo oo aan cidnaba daarin, carab dalab leh, uurkoo la dabo, daahirka nadiifa, beeldaaje, meeshuu degaba uunku daba joogo, dermadiisa daartuu dhigtaba ruuxan laga daahin, duq la tabo, dareen aan la hurin, dowlad calankeed leh. Nimay dahatay hooyaba wad baan laga dabaalayne, Rabbigay dunuubtaada dhaaf kaana wada daahir. Inta loo daraadiye Ilaah kaama dhiga dayro, dabka naarta, degalkii Ibliis, dirir diirka ololeefa, jahannamada lagu daadiye, daalin lagu oodo, dambaabire saciiraad, Rabbigu kuuma dalandoolsho. Dudda nabada iilkaagu noqoy daarad naxariisa, qabrigaaga daartii jannada, daayim idamkiisa Rabbigay dallaalnimo qabow kaaga dada guudka ku durduuri, webigii jannada doobi kugu siiye. Rabbigaygu daalkii ifkiyo kaatir dacaskiiba inta loo dardaray Kawsar ee diifta laga baanto, lana daristay nebigii mudnaa, daaha dhinac taalla, Rabbi kaa dhig duunkaan ka yidhi ducada aamiine.